أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Aayadaha Ilaahay qof allaale qofkay gaaraan oo qaadan waaya, Ilaahay agta xujo helmayo. Xaqiiqadu waa sidaa maa. Qof allaale qofkii aayadaha Ilaahay lagu dul akriyo, aayadda Ilaahayna meesha uga dhaqaaqo oo ku dhaqmi waaya, Ilaahay agti waxa weye xujadu way ku ogan tahay. Sida Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka, dad baa la odhanayaa aakhiro: "Alam takun aayaatii tutla calaykum?" Aayadaha iyo soo kuma akriyi jirin baa la odhanaya. "Fa kuntum biha tukadibuuna?" Markaa kuma inaad beenin jirin oo kama dhaqaaqi jirin maa. Marka aayadaha Ilaahay dadka og oo inta maqla oo ay soo gaaraan aayadda qaadan waaya, waa baadi midda ugu darayd weeye, Ilahay agtiina xujo looga helmayo. Dadka marka lala hadlayo oo jamcayaasha la hadlaayo iyo waktiyada kaleba, ujeeddadu waxa weeye ma aha dadku macnaha inay xisbi raacaan maahan, ee waxa weeye dadkan inaan annaga nooga qabsan wey macnaha. Waa macdiratan weye, Ilaahay baan u cudur daaranayna inaan nala oran waxaad ogaateen maxaad ugu sheegi weydeen dadkii wey macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala dadka wax ogaada oo markaa qariya inay naarta gelayaan ba Ilahay noo sheegay: "Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanhum Allahu wayalcanhum allaacinuun baa Ilahi. Dadka qarinaya wixii aan soo dejinay oo kitaab ahaa, markaa dadkii aan u caddaynayn, Ilaahay iyo waxaa lacnada haya malaa'igta lacnadaysa macnaha. Marka malcuun buu noqonayaa ninka caalimka oo wax garanaya, wax lagu lunsan yahay arkaya, oo markaa dadkii ka qarinaya ama ku khiyaamaya, isagaa lacnad ka cararaya macnaha, oo malcuun baada noqonaysaa macnaha. Taabaa waxay keenaysaa marka in la hadlo oo la caddeeyo, ninkii rabaa ka faa'iidaysto, ninkii rabaana ka tago macnaha. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray radia Allahu canhu: "Lawla aayatu fi kitaab illahi", haddayn jiri lahayn aayad kitaabka Ilaahay ku taalla, haddayn jiri lahayn idima warrameen buu yidhi macnaha. Oo xadiistu aada jirin, axaadiistii Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa Abu Hurayra aada u akriyi jiray. Xadiista hadda saxaabada laga wariyey waxaa la yidhi waa ninka ugu xadiis badan xadiista laga qoray nimanka saxaabada ah, ninka ugu axaadiis badan baa laga dhigaa macnaha. Abu Hurayra wuxuu odhan jiray: "Aayad baan ka baqayaa kitaabka Ilahay ku taal maaye." Wuxuu yidhi: "Waxba idinma sheegeen, waa idinka aamusi lahaa," buu yidhi macnaha, nafteedan ku mashquuli lahaa. Taa marka horta waa in la ogaado oo aayadahan Ilaahay waa wax la isweydiinayo macnaha, waa xujatullahi cala alcibaadi weye, xujadii Ilaahay addoommada markaa lagu xujayn lahaa wey aakhiro. Intaa kadib waxa weeye dadnimo waxa ah maaragtay in la yidhaahdo kitaabka Ilaahay meesha waa uga dhaqanay, meeshaana waa noo dhiman tahay. Waa arrin run iyo sidqi ah weye, waa arrintii laga rabay qofka mu'minka ah weye macnaha, oo dadka wixii ka dhiman inay ogaadaan oo sheegaan oo markaa isbaraan, ka jaahilkooda gacanta qabtaan, midka macnaha wax shubahaadka loo sheegay laga daaweeyo. Waa arrin maaragtay macnaha loo baahan yahay weye. Waxaa khiyaanaha dadkii oo waxa weye dariiqii baadidii haya oo baadidii dariiqoodii qaaday oo kitaabka Ilaahay wax kale ka hormariyey, in la yidhaahdo sidaa waa janno ku gelaysaan, in la yidhaaho la khiyaamo, taabaa khatara maarata macnaha. Taasi waa arrin khatara macnaha. Dadka runta in loo sheegaa wanaagsan. Adigoo dad ku dhacaya, nin hadduu ku yidhaahdo biyaa kaa horeeya, waa ku khiyaanaya maarata macnaha, waa ku khiyaanaya. Waxaana laynoo ka digay macnaha inay imaanhayaan aakhiru zamanka niman culamaa usuu ah oo wax la hadli karana jirin oo cilmi badan, haddana dadkii khiyaamaya oo dadkii boholla ka ridaya ayaa imaanaya. Marka qof walba waxa weye wuxuu uga bixi karaa waxyaabahaas oo dhan inuu runta ogaado, isagu diinta usoo laabto oo diinta Ilaahay markaa isagu barto wey. Shahaadadaana ku dhawaaqayno oo qof walba leeyahay aniga tawxiid baa laygu dhalay oo shahaadaan haystaa, waa kelmado diin lagu soo galo weye. Diin baa lagu soo galaa. Diinta waxaa la yidhahdaa alislaam baa la yidhahdaa. Islaamna Nabigaa micneeyey sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an," buu yidhi. Islaam waxa weeye waa adigoo Allah caabuda. Caabuda waxaa laga wadaa adigoo adeeco weeye, oo daacadiisii cid kalena aan ku adeecin weye macnaha. Oo Ilaahay dooni mayo inaad maaragtay salaadii Ilaahay ku adeecdid oo zakadii Alle ku adeecdid oo xajkii Alle ku adeecdid, laakiin maxkamadihii iyo qawaaniintii iyo akhlaaqdii iyo libaaskii iyo cunadii aad bani aadam ka qaadatid macnaha, Ilaahay dooni mayo. Ilaahay wuxuu doonayaa shay walbaba in isaga loogu addoon yahay buu Ilahay doonaya subxaana watacaala. Marka shahaadada marka lagu dhawaaqahayay waxaa lagu soo gelahayay diin wey, waa madkhalkii islaamkii wey, iridii islaamka wey.
Islaam baa lagu soo gelaya. Haddii lagaa waayo hadhow itibaac iyo waxa weeye ikhlaas lagaa waayo oo aad shurakaa samaysatid, kelmaddan waa iri waxa kuu noqon mayso macnaha. Dadkii badnaayo lumay oo shahaadada ku dhawaaqayaa ka mid noqonaysa macnaha. Arrinta arrin macluuma weeye, dadka taariikhda yaqaana iyo dadka xadiiska yaqaan waa arrin ay yaqaaniin. Qarni walbaba quruuntii islaamkii waxaa joogay qolaa shahaadanaysa oo muslimiin dadka uga digahayeen oo gaalo ahay ayaa joogay. Waxaa kaloo joogay qolo bidca ahayd oo bidca ku jirta. Waxaa kaloo joogay dad ilaahay yani ikhlaas ku caabudahaya oo aan alla u sharig yeelayn. Dadkaas oo dhan waa kala socnaayeen. Ee waxa weeye indhala-aantani waa waayadan dambay timid oo la kala garan waayey. Waxa laa ilaha illahu odhanayo o dhan la mooday inay hal wax yihiin oo indhala-aan gadaal ka timid weeye macnaha. Mu'miniintu markay waxa weye iimaankooda uu sugnaa oo diintooda ceebayd waa garanayeen macnaha ninka iimaan ka run sheegahayo iyo kaan ka run sheegahayo waa la garanayay, dhaqankaa laga arkayey macnaha. Waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa joogay yahuud oo ashaadanaysa oo laa ilaha illa allahu ogolay, oo alimaam Ibnu Taymiya markuu fasirayo suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun, bal fiiriya wuxuu ku qoray. Wuxuu yidhi yahuuddu ma ahayn buu yidhi kuwo shirki samaynaya buu yidhi, laakiin waxay ahaayeen mustakbiriin buu yidhi macnaha, ama rag ilaahay yay u hoggaansami waayeen buu yidhi macnaha, ama rag ilaahay o dhan bay tuureen, muxaramaadkii o dhan bay xalaalsanayeen, ama xeelada ku xalaalsanaan ama ha caddaystaan, sharcigii oo dhan bay dabamarayeen. Laakiin wuxuu yidhi ma ay samaynaynin macbuudaat maarata sida nasaarado kale ay Ciise ilaah leeyihiin oo caabudayaan oo Maryamo caabudayaan, ay ugu badan tahay shirkiga ictiqaadiga ah. Yahuud waa ka ronayd, laakiin dhinacii kale waa isla meeshi macnaha, oo qof ilaahay makhluuq la simay iyo qof ilaahayna ka tegey cibaadadiisii makhluuqiina ka tegey oo mustakbir ah, labadaba gaalo wey macnaha, waa kufaar macnaha. Marka yahuudda waa ashaadanayay. Kitaabka tawxiid ka hadlaya oo la yidhahdo Fatxulmajiid wuxuu qorayaa nin nabiga u imaanaya yahuudi ah oo odhanaya saxaabadaada shirki bay sameeyaan, shirki bay sameeyaan buu odhanaya. Maxay sameeyaan baa la heshiiye, waxay ku dhaartaan kacbaday ku dhaartaan. Wuxuu garanayaa xilfu maaragtay oo bikayr illahi inay gaalnimo tahay garanaya yahuudiga. Nebigu marka ma oran adigoo yahuudiga wax lagaa maqli maayo, yahuudi baa tahay maxaad diin uga hadlaysaa ma oran. Ee wuxuu yidhi war iska daaya ilaa makhluuq aad ku dhaaranaysaan, haddaad dhaaranaysaan waxaad tirahdaan war rabbulkacba dhaha, rabbiga kacbadaan ku dhaaranay dhaha, ha oranina kacbadaan ku dhaaranay. Saasaa nebigu tacliimiyey marka saxaabadii. Niman waxaa la wariyaa macnaha nebigu inuu la hadlay laba nin oo yahuud oo yidhi islaama aslima buu yidhi. Markaaba waxay yidhahdeen yaa Maxamed qad aslamnaa qablaka, hortaa baan hoggaansanay yidhahdeen, maanta hortaa baan hoggaansanay ayay ku yidhahdeen nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa kaloo jira macnaha isla qarnigaas koowaad oo saxaabadii intay joogeen, weliba Abubakar uu joogay, waad ogtihiin Bukhaari iyo Muslim iyo waxaa laga akrinayaa qolyo la yidhaahdo murtadiin iyo mutanabi'iin ayaa laga akrinayaa, dad shahaadadii ku dhawaaqahaya oo haddana sekadii ay diideen diintii uga baxay oo lagu laayey ayaa laynoo sheegaya macnaha. Alimaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayo wuxuu yidhi lama oran jirin buu yidhi war adigu sekada ma inkiraysaa mase inkiri maysid, ee waxaa la oran jiray macnaha ma dhiibaysaa mase dhiibi maysid. Waxaa lagula dagaalamayey macnaha waxa weeye mancintaa lagula dagaalamayey, lagulama dagaalamaynin jaxdin qalbiga ay ka inkirayaan in ayan sekadu diinta ka mid ahayn ay rumaysan yihiin lagulama dagaalamayn. Ee waxaa lagula dagaalamayay mancinta ay dhiibi maynada ay leeyihiin. Abubakar wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi low manacuunii ciqaalan kaanuu ya'duunahu lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam laqaataltuhum calaa mancihim. Qarni alawal marka waxaad arkaysaa niman shahaatiyin ku dhawaaqaya oo gaaloobay baad arkaysaa macnaha. Waxa weeye diintiina waa inaad taqaaniin. Diinta waxa weeye inaad tiraahdo waa laygu dhalay, gaalnimana ku dhaqantay, diin ku noqon mayso. Qofka bani aadamkaa imaa xayaatu islaamiyu ku nool yahay waa hoggaansan yahay, ama waxa weeye xayaatu jaahiliyu ku nool yahay oo falaq weeye, amarkii ilaahay buu ka baxay, amar iyo aayad celinaysaa ma jirto, wuxuu doonuu samaynaya macnaha. Bani aadamka labadaa nooc weeye maarata macnaha, ma aha isla fiicnada iyo damiga iyo diinta lagu qiimeyn mayo macnaha. Haddii la yidhaha nin walba isla hanuunsan waa hanuunay, haddii la oran lahaa Abujahl baa hanuuni lahaa. Dagaalkii Badar waa midka ilaahay baryahaya inta buur fuulay, ilaahu qolada baadiyowday halaag buu yidhi saaka, ilaahu labadeeda ka baadiyeysan oo rixigooga ah oo waxa weye waxaan la aqoon jirin la yimid, ilaahu saaka halaag buu yidhi. Markaaba halaagiisay ku dhacay macnaha, danigiisi iyo isla fiicnadii waxba uma tarin marka macnaha. Marka qarni walbaba waa jireen arrimaha macnaha. Markii qarnigii koowaad laga soo gudbo, qarnigii koowaad waxaa kaloo dhacday nimankii saba'iya la ohan jiray, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ilaah ku sheegay, markaabuu dabka ku gubay macnaha, waa gubay. Waatan akhbaar waxa weye sugan weeye oo xadiiska laga akriyo, waa khabar sugan weye macnaha. Sabaiya la yihahdaa, Ciraaq magaalada Kuufa Albaabkeeda Baabukinta la yidhaahdo yaa god looga jeexay lagu gubay, oo wax la ogyahay oo taariikhdeena ku yaalla wey. Shahaadateynka waxba uma tarin, maxaa yeelay iimaankii bay buriyeen. Waxaa la ogaaday iimaan inay lahayn. Iimaan baa jira macnaha shahaadadani markhaati waxay ka tahay tacbiirun can alijaabati ila aliimaan weeye. Iimaankii ilaa ajiibayba daliil u tahay macnaha shahaadadu. Haddii la ogaado iimaankii bayna kasoo horjeedid, shahaadada afkaa waxba hadal bay kusoo haraysaa markaa macnaha tii yahuudii bay noqonaysaa, tii murtadiintii bay noqonaysaa, shahaado qiimo le noqon mayso. Shahaadadaadu intay qiimo leedahay waa inta iimaanka wax baabi'inaya ayan kaa muuqanahayo weye. Iimaanka wax baabi'inaya aliimaanu billahi wa birasuuli illahi wa bimalaa'ikati illahi wa bikutub illahi wa bilyawmi alaakhir, wax baabi'inaya intay kaa muuqanayn bay qiimo leedahay shahaadada qabashana leedahay laguna muslimaya. Mar haddii ay kaa daahirto iimaankii wax baabi'inaya kelmado afka laga yiri bay noqonaysaa, tii yahuudi bay noqonaysaa iyo tii saba'iyadii iyo tii maanici zakaad bay noqonaysaa macnaha shahaadada. Qarnigii kale waxaad arkaysaa Imaamu Shaafici iyo waktigoodiina waxaa jiray niman macnaha nebinimo sheeganayo, welibana ahlu beytkii nabiga nahay, Ilaahay baana na doortay oo shareecadii Nabi Maxamed khilaafaya, shahaadateynka dadka ugu yeerahayeen laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa qirahayeen. Bal waxay lahay annagaaba ah diintii Nabi Maxamed kuwa ka rusheegaya annagaa ah. Yacni Muqanac Alkhuraasaani ninkii la ohan jiray iyo dadku watay, iyo ninkii la ohan jiray Saaxibu Zinji oo 15,000 oo dada raaceen oo rumeeyeen, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dad shahaadateyn ku dhawaaqayo oo la laayay bay ahaayeen. Weligeed laisma weydiin, lama oran, lama arag culimo muslimiin oo oranaya war ninku waa ashaadanaya iyo war ninka jaahil armu yahay iyo mucayan ma la gaalaysiin karaa iyo waxaasoo dhan waxa weeye waa wax murji'ada mucaasirada ah ay iimaanka rabaan inay ku baabi'iyaan, wax xaqiiqa ah maaha macnaha. Taa waxaa iskale ninka muslimka ah oo muslimnimo iyo iimaan lagu yaqaano markii wax laga sheego yay hubin u baahan tahay macnaa in la hubiyo. Laakiin nin halkaa la taagan ba Ilaahay shirki u sharig samaynaya ama shareecada khilaafkeediiba ka hadlaya, yaa waxa weeye gaashaamo loo raadinaya lagu difaaco diinta Ilahay ka mid maaha macnaha. Marka qarni walba waa jirtay. Qarnigii saddexaad markii lasoo gaaray waxaa jiray niman Banu Cubayd la yidhaahdo, Banu Cubayd Alqadaax baa la ohan jiray. Niman waxay ahaayeen a'imo ah, magaalada Qaahira ayay fadhihi jireen. Nimanka waxay ahaayeen niman jamcaha iyo jamaacada oogahayay ahaayeen, waxayna ahaayeen kuwo Ilaahay u sharig yeelahaya oo hoos ka rumaysan axkaamtii Nabi Maxamed la yimid inayan waajib ku ahayn bay rumaysnaayeen. Zanaadiqa bay ahaayeen, niman zanaadiqa bay ahaayeen oo waxa weeye qalbiga ka gaaloobay bay ahaayeen. Nimankaa wixii laga yiri culimmada waa qoran yihiin, kitaabka Fataawaha baa aada uga hadlaya, waxaa ka hadlaya Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kasiir baa aada uga hadlaya. Niman la yaqaanay weeyo gaalo ah macnaha gaaloobay ayay ahaayeen. Xukaamkoodii waxaa ka mid ahaa ninkii la ohan jiray Alxaakim biamrillahi. Wuxuu ohan jiray magacayga markii la maqlo waa in la sujuudo, oran magacayga markii la maqlo waa in la sujuudo. Shahaada maxay utaraysaa ninkaas? Wadanka Masar laga bilaabo ilaa Maqrib, wadanka Maqrib la yihahdo Tunis iyo Libiya iyo dhulkaasoo dhan iyaa ka talinayay. Shaamna waa soo gaareen, Xarameynka mar bay qabsadeen. Niman la yaqaano waxay ahaayeen macnaha taariikhda Islaamka caan ku ah weye. Banu Cubayd Alkhadaax baa la yihahdaa. Isla markaa meesha oo umaradaas ay ka hadlahayeen waa mimbarka masaajidka, mimbarkay taagnaayeen, mimbarkay ka khudbeynayeen, salaada la isugu imaanayay, halkaabay diintii waxa weeye waxay rumaysan yihin ka sheegayeen. Haddana waxay culamadu ohan jireen macnaha salaad laguma xiran karo. Caalim muslima wuxuu yidhi haddaan haysan lahaa 10 gamuun, 9 waxaan ku turi lahaa buu yidhi Banu Cubayd Alqadaax, midka kalena waxaan ku turi lahaa nasaarada muxaarabiinta buu yidhi, kiristaanka nala dagaalamaya ayaa hal ku tuuri lahaa, sagaalna waxaan ku tuuri lahaa buu yidhi Banu Cubayd Alqadaax baan ku tuuri lahaa. Sababtoo ah shaatigii islaamka intay huwadeen ee islaamkii la dagaalamaya cadow midka ugu daran weye. Marka macnaha qarnigii shanaad waa talinayeen, waa joogeen macnaha qarnigii shanaad oo dhan waa ka dhisnaayeen Masar, waa talinayeen, waa joogeen. Waxa weeye waa lala dagaalami jir. Qarnigii lixaad bay dhaceen macnaha 567-dii yaa u dambeysay macnaha magacoodii Salaaxudiin Alayubi ninkii la ohan jiray, Allahu naxariisteen. Ninka baa waxa weye xukunkoodii dhameeyey oo xaakimka kii u dambeeyey xukunka ka qaaday. Taariikhda islaamka marka waxaa arkaysaa qarni oo laga nabad galay mid aan shahaadanayo gaalnimana xambaarsan mana jirinba macnaha. Waxay dadka uga dhigaan nimanka culamaa suu oo waktigaan joogaa weligeed baynaan la arag nin aan shahaadanayo oo gaaloobay. Been bayna sheegayaan macnaha, been bay sheegayaane kitaabada waxay uga cararayaan in la wada hadlo. Waa ogaal ay og yihiin maaragtay inay ceeboobayaan haddii la wada hadlo, miyay uga cararayaan in la wada hadlo macnaha. Waxay u diidayaan waxaa weeye xaqiiqooyin taariikhi ah oo waxaa jira sugan macnaha oo aan la inkiri karin oo ay yaqaaniin. Waxay raaceen waddadii yahuudi bay raaceen, kuwa Ilaahay yihi subxaanahu watacaala yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Diinta Ilaahay waxay u garanayaan siday carruurtooda u garanayaan bay u garanayaan, saasay uga cararayaan niqaash in la sameeyo. Cudurdaar waxaa laga dhiganayaa bidca lama hadalno, Mushrikiinna waa la hadlayaan ama habeen iyo maalin, kuwa Ilaahay sharig yeelayana waa la hadlayaan, ilaa lama hadlay oranayaan. Macnaha waxa weye waxaa laga cararayaa runtii baa laga cararaya wey. Macnaha waxaa laga cararaya waa runtii. Qarnigii lixaad markii lasoo gaaray, qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad bilowgiisiiba, qarnigii lixaad waxa weeye 567-dii waa markii Banu Cubayd dhaceen. Qarnigii toddobaad bilowgiisii waa markuu Tataarkii soo baxay wey. Tataarkii baa soo baxay, waa tii Ibnu Taymiya soo gaaray macnaha raximahullah waa soo gaaray. Tataarku waxay ahaayeen niman islaamkii waa aqbal la yidhi, asalkooda hore kitaab kaley wateen, Alyaasiq baa la ohan jiray, awoogoodu bay ka dhaxleen, axkaam baa ku taallay, awaamir iyo nawaayey sida dasaatiirta hadda aan degsanoo kale. Weliba kaabaa waxaa la yidhi wuxuu watay wax yahuud laga qaaday iyo wax nasaaro laga qaaday iyo wax qur-aanka laga qaaday iyo wax ninka madaxda ah ku daray, intaabuu watay baa la yidhi. Macnaha saasuu Ibnu Kasiir u qorayaa. Fiiriya aayadda macnaha markuu sharaxayo, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Wuxuu ka sheekeynayaa Tataarku kitaabka ay sitaan wuxuu yahay. Waa kitaab wuxuu yidhi uu jamciyey ninkii la odhan jiray Jinkis Khan oo Tataarka isu keenay weye. Waxa weeye buu yidhi sharaa'ic buu isu keenay buu yidhi oo muqtabasa min alyahuudiya walnasraaniya walmillat alislaamiya buu yidhi macna. Iyo qaar wuxuu yidhi mujarad hawaahu uga daray buu yidhi, hawadiisa uga daray buu yidhi, shareecay noqotay buu yidhi macna. Sida maanta macnaha loo leeyahay guddi baa la saaraya oo dastuur dejinaya oo marka qawaaniin reer Yurub raalli ka yihiin ummadda loo keenayo, waxaasoo kale ahayd macnaa waxa lagu gaaloobayo. Aad ha la isaga fiiriyo waxyaabahaasoo kale macnaha. Nin walbaba waxa uu jecel yahay siduu malaynayo diintu maaha. Diintu waxa weeye waa mabaadi Ilaahay qoray oo la fiirinayo oo nafta la rabo in lagu dabaqo oo loo soo laabto weye. Ina iyada kuu soo laabato maaha macnaha. Diintu ina iyada kuusoo noqoto oo meeshaa martid ay kula marto lama sugayo. Diintu waxa weeye mabaadi cad weeye oo Ilaahay qoray oo kitaabka noogu yaalla. Qorkii baa lagu fiirinayaa, dadkii baa lagu fiirinayaa. Hadday ka baxsan yihiin waxaa la ohanaya waa ka baxsantihiin kusoo laabta, hadday waafaqsan yihiinna alxamdulilah weye. Ninka odhanaya aniga diinta hay waafaqdo, waxaan sameeyaba diinta hay waafaqdo, ninka odhanaya wuxuu la mid yahay ninka macnaha meelaha qashin qubka iyo dukaafadaha isu fadhiista yidhaahda anigu meeshaan kama kici karee, qawaaniinta caafimaadka waxa laga bedelo. Qawaaniinta caafimaadka waxay dhigaysaa in lagu jirinayo meelahaas oo kale. Hadduu yidhaha qawaaniinta caafimaadka waxa laga bedelo meeshaan kama kici karee, waa laga yaabaya, waa jaahil baa la ohanaya. Marka diinta Ilaahay hala leexiyo oo waxa laga bedelo, anugu sidaan iskama dayn karee, qabiilkii baa qaatay, dawladdii baa qaadatay, qawaaniin gaalaa la qaatay, ma bedeli karno, keligay gaar uma bixi karo. Ee diinta Ilaahay hala yihahdo sida tanna diintay ka mid tahay oo raalli ha laga noqdo haddii la yihahdo waa kasii daran yahay ninkii hore oo tusaalihii hore aan sheegayn oo kale, kanaa kasii daran. Maxaa yeelay cilmiga diiniga ah iyo cilmiga maadiga ah hata iskuma dhigmaan. Qawaaniinta maadiga ah oo qawaaniintan maaragtay oo kiimikada iyo chemistryga iyo caafimaadka iyo haddaad khilaaftid iyo isku mid maaha qawaaniintii kitaabka ahayd oo awaamirtii nawaayida haddaad khilaaftid isku mid maaha maarata macnaha isku mid maaha, waa kala duwan yihin. Marka diinta Ilaahay qarni walba waxaa la fiirin jiray dadku waxay yihiin kuwa ashaadanaya. Waxaad arkaysaa qarni walba waxaad arkaysaa iyadoo mar walba waxaa lagu fiicnaa xoogga waxaa lahaa dadka toosan, sugnaanta dadka haysta iyo ikhlaaska haysta ayaa xoogga lahaa, iyagaa aakhirka soo hari jiray. Laakiin qarni laga marnaa ma jirin niman macnaha shahaatayn ku dhawaaqaya oo misena miladii Ilaahay dac uga baxay oo culimmadu ay gaalaysiiyeen, qarni laga waayi jiray ma jiro macna. Taa waa in la ogaado. Taariikhda ku taalla nin allah ninku doonayo waa la tusayaa, fartaa loo saarsaaraya, qarni qarni baa loo tusaya, arrin sugan oo cad wey maarata macnaha. Tataarka Ibnu Taymiya wuxuu ka yidhi markuu arkay niman ka shakinaya oo odhanaya nimanka ashaadanaya see u laynaa waa ashaadanayaan, wuxuu yidhi haddaad aragtaan anigoo xagga ka soo jeeda oo musxaf madaxa ii saaran yahay, kitaab qur'aana madaxa ii saaran yahay, Ibnu Taymiya oo kitaab qur'aana madaxa u saaran yahay oo tataarkii la socda haddaad aragtaan faqtuluni bu yidhi, dila bu yidhi, haga shakinina bu yidhi. Marka casiimadaas bay culimada islaamku lahaayeen oo runta waa sheegahayeen. Yani wuxuu yidhi nimankaasi waxay uga baxeen diinta intaasoo meel. Kitaabkaas fataawaha mujalladka 28aad ka fiiriya, safxada 501, 509 iyo waxa ka dambeeya ka fiiriya. Ninkii wax garanaya wax akrin kara halkaas buu akhbaarti keenaya. Haddii erayo lagu dhawaaqa ay maaragtay diin tahay keligeed, waxay diin tahay macnaha markii wax baabi'inaya iimaanka ay kaa muuqan weye. Aliimaanu billahi oo shirki la-aanta ah, aliimaanu birasuuli illaahi oo itibaac ah, shareecadii Maxamed oo la raaco ah, aliimaanu bilyawmi alaakhir oo waxa weeye Ilaahay amaradiisii la ilaaliyo ay ka dhalanayso.
Arrimahaas waxa weeye muqawamaadka iimaanka ah wax baabi'inaya markayn kaa muuqanayn waa marka lagu badbaadinayo shahaadadaada, shahaadada Islaam tahay fadligeeda ay leedahay weeye. Haddii laakiin aliimaanu billahi aad baabi'inaysid, shahaadadaadi waxba kama jiraan weye. Dollarkaa ku macaamulaysaan hadda lacagta Ameerikaanka waxay kusoo qorteen annagoo Allah baan rumaysannahay baa ugu taalla. Allah baan rumaysannahay, nu'minu billah. Maxaa beenina? Annaga waxaan leenahay ma rumaysninin. Sababtoo Maxamed bay diideen, macnaha Nebi Maxamed bay diideen sala Allahu alay wasalam. Miqyaas baa jira lagu qiyaasayo. In aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan baa ilahi. Marba hadday macnaha nebiyadii kamida diideen, weligood ha yidhahdaan Allah baan rumaysannahay. Mar hadday Allah u sharig yeelayaan, shirkiga intay ku jiraan Allah baan rumaysannahay laga yeeli mayo. Hadday shareecada Ilaahay tuureen oo shareeco kale ka hormariyeen, kitaab Ilahay baan rumaysannahay laga yeeli mayo. Diintu waxay leedahay muqawamaad iyo tiirar adag bay leedahay. Qofkii waa lagu fiirinayaa, bulshadii waa lagu fiirinayaa, wixii ku suganna waa ku sugan yihin, wixii aan ku sugnayna kuma sugna wey macana. Taa waa in aada loo ogaado. Qarnigii toddobaad iyo qarnigii sideedaad nimankaa tataarkaa tusaale ah, macnaha niman ashahaadanaya oo haddana aan ogolaynba markaa dhiigga muslimkeena iska daayaan, xalaalsanaya. Boqorka wixii caasiya waa dilahayeen, cid kasta ha ahaado, walow nebi Ilaahi ha ahaado. Boqorka wixii adeecana waa wadanayeen, hadduu rabo yahuudi ha ahaado. Saasay ahaayeen, saasaa lagu gaalaysiinaya. Kitaab yaasiqana waa wateen ay ku kala baxaan oo axkaam badan ay ku qoreen macnaha. Qarnigii sideedaad markii qarnigii sagaalaad la soo gaaray, nooc kalaa soo baxay oo tataar ah oo ninkii Timurlinki la oran jiray ayaa soo baxay, caalamka islaamka qabsaday in badan oo kamid ah ayaa jiray macnaha. Waxaasoo dhan waxa weye waa soo socon jireen. Qarnigii waxa weeye quruntii dambe waxaa soo baxay nimankii quburiyiinta ahaa oo raafidada kasoo bilowday oo mar hore soo bilowday ayaa xoog yeeshay oo jaziirat alcarab oo dhan marbay qabsadeen. Waaguu soo baxay Imaam Maxamed bin Cabdilwahaab oo la yidhahdo Sheikh alislaam mujadid alqarni, waxa weye qarni thani cashar weeye la yidhi. Sheekaasaa soo baxay, waa kii macnaha dadka ka waanin jiray qubuuraha la caabudahayo iyo la baryayo iyo xoolaha lagu qalayo inay shirki tahay. Waa kii la dagaalamay shahaateynkooda iyagoo ku dhawaaqahaya ayuu maaragta kula dagaalamayay, sababtoo iimaankii wax baabi'inaya meesha yaallay. An tu'mina billahi waa meesha ka maqnayd, Ilaahay in la rumeeyo oo la waxidaa meesha ka maqnayd macnaha. Quruntan hadda aan joognana waxaa yaallaa waa yaasiqi casriga ahaa baa yaal. Shareecadii Ilaahay shareecaan ahayn baa taalla. Ninkii iska indhatiraaya waxa weye waa nin raba qoraxda inuu maaragtay calaacalihiis ku daboolo, macnaha dad ma dabooli karo. Maanta waxa weeye waa ku dhex weynaanay waddankan, waa garanaynaa. Shareeco Ilaahay waxa weeye oo xukunta oo qaalib ah ma jirto macnaha. Shareecada Ilaahay waxa weeye yaa kaa akrisanaya ka xoog badan bay Soomaalidu yidhahdaan. Weligaa sheeg macnaha meel macnaha ahlulcilmiga looga dambeeyo, ahlucilmiga talada leeyihiin ma aha waddanku macnaha. Waxaa looga dambeeya waxa weeye dadka gaalada aqoontooda bartay oo qawaaniinta wadciga aaminsan oo waxa weeye wada noolaanshaha beesha caalamka rumaysan, gaalo iyo islaam inay isla dhaqmaan oo walaaloobaan oo mawado iyo maxaba ka dhaxayso laisu gargaaro. Dadka arrimaha rumaysan baa talada haya. Nimaan iyaga ahayna tala looma ogola maanta macnaha. Nin kitaab iyo sunan ku dhaqmahayaa leh weligii meel inuu ka taagnaado lama ogola. Halkaa baa la joogaa macnaha, meeshaa taaganta isfiiri macnaha. Diinta Ilaahay waxa weye diin ma aha la isku hadleeyo, waa diin macnaha nin walbaba wuxuu ka maarata gargaarka uu guto Ilaahay u fiirinayo wey macnaha. In tansurullaha yansurkum bay leeyihi. Diinta Ilaahay wuxuu doonayaa nin walba inuu Alla rumeeyo, saramarka diinta islaamka nin walba inuu istaago, nin walba waxa weye baatilka inuu la dagaalamo yaa Ilaahay doonaya subxaana watacaala. Diin la isku hadlaynayo maaha. Carruurtiina waxa weye dad kuma hadlaysaan. Nin walba carruurtiisa waa ka fekeraya biilkoodii iyo caafimaadkoodii iyo deris kuma hadlaynayo, walaalkii kuma hadlaynayo, aabihii kuma hadlaynayo. Nin walba isaga halkaa uxayda wey macna. Waxaana weeye Ilaahayna kuma abuurinba macnaha inaad carruur korisid, ee wuxuu ku yidhi waxaan ku abuuray inaa aniga caabudid buu yidhi macnaha. Cibaadaan ku abuuray ila inaa addoonnimadaada ictiraaftid oo addoon daa'ica amarkii Ilaahay qaadanaya inaad noqotid, taabaan ku abuuraa Ilahay ku yidhi macnaha. Ilaah inaad noolaatid laguma abuurin, noolow laguma oran, iska noolow, wax dhal oo shaqee oo iska digdigle laguma oran macna. Haddaad taada dariiqa shaydaanka wey, shaydaanka saa kugu yeeraya. Wuxuu ku dhaartay lauzayinana lahum fi lardi buu ku dhaartay, dhulkaan u qurxinaya, dhulkaan kusii jeedinaya. Marka ninka baadiyaysan waxaa lagu yaqaanaa fikirkiisu waa carruurtii iyo waxay cuni lahaayeen iyo meeshay degi lahaayeen iyo labaaskoodii wey, ma dhaafsisna. Ee waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abuuray waxa weeye inaad maaragtay keligii ka amar qaadatid, awaamirta Ilaahay jundi inaad ahaatid weye.
Askaraha waa taqaanin macnaha. Askariga waxaa qawaaniinta ka mid ah yani dood la-aan amarka fili weye, dood la-aan amarka hadduu kusoo gaaro oo saraakiisha sare ku amarto, dood la-aan baad fulinaysaa. Diinta Ilahi waa sidaas macnaha, dood la-aan baad qaadanaysaa macnaha. Amar walba amarada Ilaahay ka mid a adigaa lagula hadlaya macnaha. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi, aniga Ilaahay macnaha muxuu igu falahayaa, qiimo malihiye, miskiinkaa baan ahay, aan tabarta lahayn baan ahay, yidhi, qiimo malihi. Markaaba waxaa loogu jawaabay, waxaa la yidhi, wareeqa waxaa tahay kii kitaabka Ilaahay la hadlaayey. Qof kale hadduusan noolaan lahayn kitaabkaa keligaa buu kala hadlayaa baa la yidhi, keligaa buu kala hadlayaa. Kitaabkaa oo dhan baa marka fulin kaa raba macnaha. Shiikh baa waxa weeye aakhiro aan damiin ku noqonayn oo lagu difaacayn, qabiilaan lagugu difaacayn, aabbihi hooya wax ku tarayn. Kitaabka Ilaahay baa ama xujo kuu noqonaya ama xujo kugu noqonaya. Alqur'aanu xujatun laka w calayka baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Ama qur'aanka waa ku kaxaynaya oo jannadu ku geenaya, ama waa ku harbinaya, naarta kuu tuuraya wey macna. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha macna. Nin walba marka waxa weye wixii lagu awaray fiiri, ha fiirinin wax shaydaan ku jeedinayo macna. Marka aayaddan la fasiraayo uu yihi laatiyannahum uma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, waxyaabahaas dhan waxaa la yidhi waa waswaaska adduunka macna. Maxaad ku noolaanaysaa, carruurta maxaad siinaysaa, haweenta maxaad siinaysaa wey macna. Ilaahay wuxuu doonayaa isaga la isku halleeyo. Tawakulka marka iyo isku hadlaynta Allah la isku hadlaynayo iimaankii oo dhan wey maanta macnaha. Jamaacu liimaan buu ku tilmaamay Saciid bin Jubeer raximahullah. Altawakulu jamaacu liimaan buu yiri, waa iimaankii o dhan oo la ururiyey, Ilahay oo la isku hadleeyo. Marka qofku inuu Alla isku hadleeyo subxaana watacaala, hadduu Alla isku hadleeyo lumi mayo, khasaari mayo, carruurtiisi dayacmi mayaan, haweentii dayacmi mayso. Ee waxa weye Ilaahay waxa weye in la barto weye. Dad baanba Ilaahay weli baran, waxay ku noolaadeen macnaha war noolow iyo geel baa la dhaqaa iyo xoolaa la maarata la tabcaa, waa la shaqeeyaa, ninka raggaa waa ordaa baa la baray, intaa keliyu yaqaana macnaha. Ilaahay islama barin maarata macnaha, wax yar buu ka garanaya macnaha. Ee waxa weeye mucaamal siduu dadka markaa ula mucaamalayo Ilahay inuu ugu sii dhow yahay bani aadamkaa dareemi mayo. Bani aadamka waxa weeye ballamada uu kalsoon yahay, ballamada Ilahayna waa ilowsan yahay. Haddii bani aadam macnaha nin maalqabeena ballan u qaado, ballantiisiibuu qaadanaya oo wuxuu malaynaya inuu meel fiican ku tiirsan yahay, ballantii Ilahayna waa ilaawhaya macna. Marka waa ku dheeraada hadalkii. Waxa weye ujeedku hadalladan laydinla hadlaayo waxa weeye lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja weye, inaan aakhiro waxbana looma sheegin, waxbana looma sheegin inaan la oran weye. Taa baa laydinla hadlayaa. Laydinla hadli maayo in maaragtay meel laydinku badsado laydinla hadli mayo. Waxaa laydinla hadlayaa inaa anagu inaan badbaadnaa doonayna macna. Maxaad ugu sheegi weydeen hadday shareeco kale ku dhaqmayeen qaraabadii, hadday hawadooda raaceen, hadday kitaab iyo sunno ilaaween, maxaad ugu sheegi weydeen? Su-aashaas baa laga cararayaa, sida waa laynla hadlayaa. Marka Ilaahay hanaga dhigo maaragtay wacdigu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aliimaan iyo daaquud baa isla socdaa, kufriga lagu daaquudka lagu kufriyo. Marka daaquudka markay culimmadu ka hadlaayeen waxay dhaheen macnaha Cumar bin Khadaab oo kale u yahay daaquud ashaydaan. Daaquud waxaa la dhahaa waa shaydaan, maxaa yeelay qofka asagaa wax walboo sharci amra dadka oo ummadda lumiye macnaha. Ummaddan Ilaahay markuu Nebi Aadam buu abuuray oo nebi ah, kadibna macnaha arladu jannadii uga tegey. Ibliis baa sabab u noqday jannadii ka soo saaray, dadkiina inay baadiyoobaan sabab u noqday. Sidaa darteed marka daaquud wax kastoo dadka luminayo shaydaan haddii la yidhahdo waa daaquud waa noqonaya. Waxau kaloo yidhi macnaha Imaamu Malik raximahullah, daaquud kullu maa cubida min duuni illah, wax kastoo Ilaahay sukada la caabudo oo daaco shaydaana waxa weeye waa daaquud buu yidhi. Waxau kaloo yidhi macnaha Jaabir radiallahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, adaaquud buu yidhi kuhaanun, macnaha waa kuhaan, macnaha daaquudku waa kuhaanta kaanad ahaatay tanzilu calayhim shayaadiinu, kuhaantaasu macnaha shayaadiinta ay kusoo degi jirtay, oo kaahinkana shaydaankaa kusoo dega. Shayaadiintu cid kasta ay kusoo degto Ilaahay wuxuu lagu tilmaamay inuu daaquud yahay macnaha. Marka daaquudku marka wax kastoo Ilaahay sukada la caabudo, ama ha noqdo ama shaydaan ha noqdo ama Kaahin ha noqdo, wax kastoo macnaha wax baadiye wax lumeeye daaquud buu noqonayaa. Marka Ilaahay wuxuu nooga digayaa cid kastoo wax lumisa in la raaco oo daaco shaydaana. Haddii la raacana daaquud in la raacay bay macnaha caddaynaysaa, hanuunkii Ilaahayna laga leexday. Maxaa yeelay Allah wuxuu amrayaa daaquudka in laga fogaado, an icbudullah wajtanibu daaquut, daaquudka ka fogaada in lagu kufriyo amrayaa. Faman yakfur bidaaquuti yumin billah, qofkii daaquud ku kufriya ee Ilaahay keligiina rumeeya qofkaabaa badbaaday baa liyi macnaha, oo xariggii toosnaana qabsaday. Waxuu kaloo Allah ku tilmaamay dadka muminiinta markuu sifaynaayey.
Waaladiina ijtanabu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum albishra fabashir cibaad. Waxaad u bishaaraysaa baa la yidhi kuwa macnaha daaquudka ka dheeraaday oo daacada shaydaanka oo dhan ka fogaaday iyo wax kasta oo wax lumiya, ilaahayna usoo noqday oo tooba laga helay, macnaha ilahay daaquudkuu ka tegayo oo ilaahay usoo noqonayo qofkaa macnaha ilahay wuxuu yidhi ummaddaas dadkaas waxa weeye waa addoommadayda u bishaaray, fabashir cibaad buu ilahay yidhi. Marka Allah wuxuuna amraya in daaquudkii laga dheeraado. Daaquudkaa ka dheeraanshihiisuna waa badbaadadaadiyo waxa weeye laa ilaaha ila allahdi qofku lahabaa ku ansaxaysa, ku xaqiiqoobaysa. Haddii kale qofka waxba laga aqbali maayo macnaha. Maxaa yeelay waa laba arrimood oo isla socota. Markii ilaahay la rumeeyo daaquudkiina lagu kufriyo laga fogaado, markaabaa iimaankaagii saxiix noqonayaayo kelimadaadii ay xaq noqonaysaa. Maxaa yeelay ilaahay baa shardi ka dhigay daaquudka laga fogaado, iimaankana shardi uga dhigay. Faman yakfur bidaaquuti wa yumin billah yuu ilaahay shardi ka dhigay. Qofkii ku kufriya baa le waa shardi. Faman yakfur, qof kasta macnaha oo macnaha hebel lama oran, qof kastaa loo yeeray macnaha oo la yidhi daaquudka qof kastoo ka dheeraado, wa yu'min billah ilaahayna rumeeyo oo keligii waxido macnaha. Rumayntuna waa ilaahay la waxido, aan wax kale la garab gelin macnaha. Xaggii hadday noqoto wax rumaynta qalbiga oo macnaha ictiqaadka qofka wax rumaynayo nacf iyo dur cid laga rajaynayo inay keeni karto adduunkan iyo aakhirada, ama macnaha ay macnaha xukunkii iyo talada macnaha cid kale inay iska leedahay rumeeya oo talada iyo xukunka cid kale uga dambeeya, qofkii macnaha taas macnaha daaquudkaas oo dhan ku kufriya, taa macnaha qofkaabaa badbaaday baa leeyahy. Faman yakfur bidaaquuti min billah, daaquudku waxaa la yidhi waa shaydaan mar baa la yidhi, marna waa kaahin baa la yidhi, marna waa wax kastoo la caabudo la yidhi. Waxau kaloo Ibnu Jariir Dabari yidhi macnaha wasawaabu min alqawli cindii, macnaha arrinta sawaabka oo agtayda ahaatay oo daaquudka ka leeyahay daaquud, annahu kullu dii duqyaanin cala Allah, waa wax kastoo ilaahay ku xadgudbo, isku duqyaan ku sameeyo oo ku kufriya ilaahay oo xadgudub la yimaado ilaahay ku xadgudbaya macnaha daacadii ilaahay iyo amarkii ilaahay meesha la qaadan lahaa asaga in laga amar qaato doonaayo, meesha ilaahay keligii la baryi lahaa isna in la baryo doonaayo, wax kale cid kastoo macnaha wax taas dadka amraya waxaan ilaahay macnaha kitaabkiisii ka mid ahayn, waxaasoo dhan macnaha xadgudub baa lagu tilmaama macnaha. Marka waxaa daaquud la dhaha buu yidhi oo sawaab agtaydaa buu yidhi wax kastoo macnaha cid kastoo macnaha xadgudubta ilaahay ku xadgudubta, wacubida min duunihi, alla sokadiina markaa la caabudayo oo ama loo yeeranayo ama taladii iyo macnaha iyo tashriici laga qaadanayo. Arrintaa marka la samaynaayana imaa biqahrin minhu liman cabadahu baa la yidhi, qasab bay ku imaanaysaa, dad baa dad qasbaya, markaasay u dulloobayaan oo ka dambaynaya markooda qaadanayaan ama la argagaxayaan oo baryayaan oo caabudayaan oo daaco cibaado ula jahaysanayaan qalbiga ah, ama tii macnaha badanka ah ula imaanayo arrimo macnaha cibaadada ilaahay loola jahaysta ayagiina ula jahaysanayo oo gawricii iyo baryadii iyo cid kale la aadayo. Arrimahaas oo dhan marka ilahay wuxuu ku tilmaamay duqyaan buu ku tilmaamnaa iyo xadgudub. Marka wuxuu yidhi daacada iyo cid kastoo la caabudo ilahay sokadii imaa biqahrin minhu liman cabadahu, qasbid macnaha dadka qasbayana macnaha cibaadadaas ay ku imaanayso, wa ima bidaacatin liman cabadahu lahu baa liyihi, ama waa daaco macnaha ciddii caabuday asaga xaggiisa ka imaanayso, qofbaa isagoo la qasbin iska raacsan oo raadi ku ah oo iska raacsan macnaha daaco shaydaan iyo bilow aadan iska raacsan oo ilaahay amarkiisa inta ka leexdo amar bilow aadan fulinaya macnaha oo raalli ku ah, duqyaan baa taa lagu tilmaama macnaha. Daaquudkaasna wuxuu noqon karaa buu yidhi insaanan kaana dalika almacbuud buu leeyahay, qof ha noqdo buu yidhi midkaa daaquudka ah xadgudbay oo la caabudayo ha noqdo buu yidhi qof, ow amase shaydaanan ama shaydaan ha noqdo, ow amase ha noqdo buu yidhi wasan iyo wax la caabudo, aw sanaman ama sanam, aw kaana maa kaana min shay bay, ama wuxuu doona ha noqdo oo la caabudo macnaha oo shay ah. Marka wax kastoo ilaahay sokadii la caabudo oo xadkiisii la dhaafiyo waxa weeye daaquud. Duqyaanka macnaha mujaawasatulxad baa la yidhi, waa wax xadkiisii la dhaafiyo macnaha. Qof addoon ahaabaa addoonnimada la dhaafinayo, ilahnimo la gaarsiinaya. Qof inuu ilaahay addoon u noqdo loogu talagalay baa cid kale addoon oo u dullaysan oo daaca ula dulloobaya. Waxaasoo dhan macnaha duqyaan baa la dhahay iyo xadgudub. Ilaahayna kufri buu ku tilmaamay, in lagu kufriya buuna amraya macnaha. Iimaankii qofkana taabay ku saxiix noqonaysaa, waana taa mudda ayaduna amrayaano ilaahay leeyahay faman yakfur bidaaquuti, daaquut ciddii ku kufriga wayumin billaah faqad istamsaka bilcurwati alwutqa, kaabaa xariggii lagu kalsoonaaday qabsaday, la intisaama laha, mana go'ayo xariggaabuu ilaahay yidhi. Oo laa ilaaha ila allah qofkii qabsada tawxiid la yimaada iyo ikhlaas ilaahay keligii la caabudo daaquudkiina ka dheeraada, qofkaa xariggiisu ma go'ayo. Qof ilaahay ku xiran, qof ilaahay ku xiranna adduun iyo aakhiraba waa badbaadaya, aakhirana adduunkana wixii ciriiri iyo shidad dhan buu ka baxaya iyo xarag, aakharana waxa weeye jannadiibuu ilaahay uu gelayaayo.
Arrintuu ku badbaadaya waa taas. Qofkay taa ka maqan tahayna ma badbaadaya, wax laga aqbalayana ma leh. Marka Allah wuxuu yidhi Allahu wallahu samiicun caliim. Allahna waa mid macnaha wax maqlaayo oo cilmi badano, dadka waxa macnaha dantoodaana garanayo oo maqlaayo aqwaashooda, cilmina ula wixii dadka anfacaya. Wuxuu Allah yidhi Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allahna waa muminiinta weligoodii. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaahum adaaquut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Allah wuxuu yidhi waa mu'miniinta weligoodii iyo kanxiga oo u gargaaraya naasirkooda ah, wuxuuna ka saarayaa mugdiyada iyo dulmiga buu ka saaraayo, nuurka iyo hanuunka u bixinayaayo, xaqa ayuu tusayaayo, meesha khayrka ku jiro waxaa dantiisaaba adduun iyo aakhira anfacaya ayuu waafajinayaa. Daaquudkana waladiina kafaruu wax gaaloobayna baa layidhi oo kufriga doortay, awliyaahum daaquud baa layidhi, xigtadoodu waa daaquud baa layidhi, cidda ayaga gargaarahooda shaydaan baa macnaha daaquud macnaha Ilahay ku tilmaamay, shaydaan baa xigta waa baa layidhi, iyo wax kastoo wax lumiya. Marka Allah wuxuu yidhi yukhrijuunahum, daaquudkana awliyadooda waxay ka saarayaan baa layidhi dadka gaalada baa layidhi, yukhrijuunahum min annuuri ila dulumaat, nuurkay ka saarayaan oo dulumaadkii mugdiyaday u saarayaan oo hanuunkii ka qaadayaan oo kufriga u saarayaan, meesha Allah mu'miniinta hanuunka u saarayo mugdiga ka saarayo. Ulaa'ika asxaabu naar, dadkaa naar asxaabteed weeye baa Ilahay ku tilmaamay macnaha, oo asxaabta naarta lagu shidaayo, cidda naarta lagu shidaayo Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu ciddii ku kufriyey oo ku gaaloobay yahay, shaydaan iyo ciddii raacdo adeecda inuu Ilahay naar ku buraayo buu tilmaamay. Ulaa'ika asxaabu naar buu yidhi, oo naar bay gelayaan ba Ilahay ku tilmaamay macnaha. Hum fiiha khaaliduun, naartaana waa ku waarayaanoo halkaa bay ku dulaysan yihiinoo Ilaahay wax ka soo saaraya male macnaha. Maxaa yeelay khaaliqii abuuray oo u nicmeeyey bay ku kufriyeen, daacadiisiina ka tageen, cid aan waxba tari karin oo makhluuqana waa adeeceen, amarkiisina waa qaateen. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay naarta ay ku waarayaanoo halkaa ay ku dulloobayaan. Adduunkaana magacay qaateen macnaha Ilahay kufaar buu ku tilmaamay, kitaabkiisii diiday, amarkii Alla ka baxday, daacadii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay diiday, kufrigii Ilaahay amray in lagu kufriyey daaquudkaa laga tegay yidhi ka tegi waaye. Ilahay wuxuu ku tilmaamay qofkaa kaafir buu ku tilmaamay billahi, qof Ilahay ku kufriyey. Qofkii Ilaahay aqbala amarkiisana mu'min buu ku tilmaamay oo mid hoggaansamay Ilahay amarkiisa isku dhibay oo mu'minahoo qalbigana ka hoggaansamay, carabkana ka hoggaansamay, jawaarixdiisana waafaqday oo ka hoggaansan buu noqday macnaha. Marka Ilaahay labadaas xisbibu adduunkaana lagu kala noqonaya, aakharana labadaasaa lagu kala noqonayaado, dad kale oo dhinac kala tegaya ma leh. Oo Ilaahay aakhare markuu jannada dadka oo aakhare sifaynaya wuxuu yidhi dadku laba qaybood bay noqonayaano, wuxuu yidhi fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qaybna macnaha naartaan bay gelayaan, saciiro la yidhaahdo, qaybna jannaday gelayaan. Waana labadii markii hore adduunka markii hanuunka u yimid laba kala noqday, Ilaahay qaarna uu ku tilmaamay dalaala, uu ku tilmaamay dad baadi doortay macnaha, qaarna uu ku tilmaamay hanuunka inay raaceen oo markii rususha hanuunka la yimid rususha hanuunkooda kuwa aqbalay Allah wuxuu ku tilmaamay dad hanuunay, kuwii aqbali waayeyna wuxuu ku tilmaamay baaliin, kuwa lumay buu ku tilmaamay. Jannadiina saasaa lagu kala noqday, qayb jannadii gashay iyo qayb naartii gashay baa la noqdo. Ahlu dalaalkii iyo ahlu shartii naartaasay gelayaan, waa intii Ilahay ku kufrida amarkiisa diiday, daacadii Ilaahayna ka baxday oo ka madax adkaatay oo iska saramarisay, oo sidii macnaha cid kale macnaha inay u nicmeeyeen u dhaqmaayo, Ilaahay dhaqankiisiina ka tegey macnaha. Ciddii kale macnaha Ilaahay u hoggaansanna Ilaahay macnaha waa qadar rususha usoo diray oo hanuunkii rususha la timid aqbalay. Labadaas baa la kala noqonaya aakharana, adduunkiina labadaasaa la kala noqday, magacyadana saasaa lagu kala qaadanaya. Sheeganna wax tari mayso, qof hadduu sheega ku badbaadayo dad horaa ku badbaadi lahaa macnaha hanuun la sheegto, inta hanuunkii la diido oo la naco oo dhaqan kale si kale loo dhaqmo, hanuunkiina afka laga sheegto haddii la badbaadayo, ummad horaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay badbaadi lahay, inay badbaadi lahayd naloo sheegi lahaa. Dadka ummaddii naga horreysay Ilahay wuxuu ku tilmaamay ummad badan inay sheegan jireen inay nebiyadii Alle raacsan yihiin, haddana mayna raacsanayn macnaha. Oo Allah wuxuu ku yidhi macnaha markuu yuhuuddii iyo ka hadlayay nasaaradii, wuxuu yidhi macnaha waxay sheegteen macnaha inay Nebi Ibraahim raacsan yihiin. Markaasaa la yidhi ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nebi Ibraahim baa la yuhuudna ma ahayn, nasaarana ma ahayn, kuwii mushrikiinta carabta ahaana ka mid ma ahan baa la yidhi. Oo xagga nasab hadduu macnaha nasab aad idinkala mid yahay, xagga hanuunka iyo diinta idinkala mid ma ahan. Oo waxa weeye Ilaahay qof raacsan buu ahaayo, kaana musliman xaniifan baa la yidhi, muslim xaniifa buu ahaa baa la yidhi, hoggaansan Ilaahay keligiina u baay buu ahaa. Marka waxaa dadkii marka Nebi Ibraahim sheeganayay oo macnaha atbaacdiisiina yihiin iyo carruurtiisii, Ilaahay waa ka nafiyey waana u diiday. Sidaa darteed marka qofku hadduu yidhaahdo ummatu Maxamed baana isagoo hanuunkii ka lumay oo daaquud iska daba taagan iyo bini aadan macnaha lumay iska daba raacsan, hanuunkii Ilaahayna ka tegey, Waxa weeye sheega wax u tari maayo. Waxau kaloo Allah sheegay dad macnaha wuxuu Qur-aanka ku sheegay macnaha alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Ilaahay wuxuu yidhi macnaha maaragtay kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii adiga lagu soo dejiyey oo qur-aan ah iyo kutubtii dadkii hore lagu soo dejiyey inay rumeeyeen kuwa sheeganaya maaragtay haddana doonaya daaquut inay uxugun tagaan, yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi baa layidhi. Waxaana la amray inay ku kufriyaan daaquudka oo ay diidaan oo ka fogaadaan macnaha. Marka daaquudkaasna waxaa la yidhi dad baa waxay ku tilmaamanaa Kacab bin Ashraf baa la yidhi, waa nin macnaha yahuudi ka mid ah. Laba nin baa isqabsatay baa la arrin isku qabsaday. Markaasay dheheen nebiga aan u tagna calayhi salaatu wasalaam, ninkii yahuudiga ahaa yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi Kacab aan u tagna. Maxaa wuxuu ogyahay Kacab inuu rishwada iyo laaluushka qaato uusa xaqa run ka sheegayn. Kana yahuudiga wuxuu ogaa nebigu inuu xaq yahayo xaq uu ka sheegaayo. Markaasuu yidhi arrintaa nebigaan ku kala baxaynaa buu yahuudigii. Kii kalena wuxuu yidhi waxaan aadaya nin munaafiqa buu ahaa baa la yidhi, Kacab aan aadin. Kacab marka daaquud baa lagu tilmaamay macnaha, oo daaquud bay aadayaan baa layidhi. Marka bini aadan macnaha haddii amarka ilahay inta laga tago la raaco wax walba laga hormariyo, ilahay daaquud buu ku tilmaamaya macnaha, oo bini aadamkii baa daaquud noqonayo. Daaquudna wuxuu ku noqonayaa waa ka tegidda uu ka tegay amarkii ilaahay iyo hoggaansankii ilaahay markuu ka baxo baa daaquud loogu tilmaamaya. Marka Allah wuxuu amrayaa dadka marka inay ilaahay keliga u hoggaansamaan, daaquudkana ay ku kufriyaan. Daaquudkana bini aadan buu noqon karaa baa la yidhi, shaydaan buu noqon karaa, wax kastoo la caabudo ilahay sukadii, kullu maa cubida min duunillahi baa layidhi, wax kastoo la caabudo ilahay sukadii daaquud weeyaa layidhi. Marka qofka ilahayna wuxuu amray taa in laga dheeraado, waana tii ambiyada ilahay la soo diray oo Allah uu leeyahay aayadda macnaha koowaad carada ku bilaabeynay, an icbudullah wastanibu daaquut, war ilaahay caabuda daaquudkana ka dheeraada. Ka dheeraanshahaas baana lagu badbaadaya, daaquudka laga dheeraada, ilahay keligana la rumeeyo la caabudo keligi. Cibaadada allahna khaalis baa la doonaya, cibaado khaalis oo Allah wuxuu yidhi markuu cibaadada amraayey wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan baa leeyahay, wax kale lama amrin inay hal ilaah caabudaan mooye, laa ilaaha illaa huwa baa leeyahay, hal alla mooye ilaah kaloo la caabudana ma jiro, subxaanahu camaa yushrikuun. Allah baana ka nasahan wax ay la wadaajinayaan oo dadka ilaahay keyrka caabudaya haddana dhahaya ilahay baan caabudayna, ilaahay waa ka nasahan yahay cibaadadaas, mana uu doonayo, waa arrin uga tegayo macnaha. Oo taasuu ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu camaa yushrikuun, waxay la wadaajina ilahay waa ka nasahan yahay, cibaadada wax la wadaaga ma jiro, oo cibaadatullaahi arrin khaalisa baa la doonaya, wax kale lala wadaajinayn. Waxau kale Allah aayad kale ku leeyahay wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiin lahu diina xunafaa. Dadka wax kale lama amrin inay Allah caabudaan mooye, cibaadada markay samaynayaan inay u khaalis yeelaan oo diinka u khalisaan, xunafaa iyagoo xunafaa wax kale ka iilanayo, ilaahay keliga qaabilaya, wixii kaloo dhan kasoo jeesanayo ka tegaya, taa baa la amray macnaha. Markaasa ilahay wadalika diin lqayima, taana waa diinka toosan buu aayadda kusoo khatay macnaha. Diinkan toosan baa wuxuu ilahay keliga la caabudo, khaalis lagu caabudo macnaha.